Kusoo dhowow IM252, saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM252. Maanta waa 27-ka bisha toddobaad 2018. Waxaa laba jirsaday IM252. Waxay la tahay in aan caawa ka farxad badanahay habeenadii iyo maalmihii tageen muuqaalada soo duubi jiray, sababtoo ah geedi laba gu ah ayaa caawa usoo gabagaboobaya IM252. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa geediga labada sano ahaa qof kasta oo igala soo qayb qaatay ama tallaabo ka mid ah safarka ama geediga ila soo galay. Waxaan si gaar u mahadcelinayaa asxaabtii ila soo bilowday ee bilowgii labada sano ilaa iyo haddeer ila socday. Geediga aan sheegaya ee labada go ah ee caawa soo gabagaboobaya waxaa ka buuxay caqabado iyo waxqabadyo. Inkastoo waxyaabaha qaarna ii qabsoomeen, waxyaabaha qaarna caqabad iga hor istaageen, haddana waxaan isku dayay in caqabad kasta oo soo horgudboonaata aan ka gudbo. Waxaa eebbe mahadii ah in innagoo wada nabad qabna aan caawa soo gaarnay gabagabadii labada gu ee soo gabagaboobay. Waxaan ogahay oo aad adinkana ila ogtihiin caqabadda ugu weyn ee IM252 haysata oo ah in ilaa hadda aysan lahayn waqti gaar ah oo asxaabtayadu ama dadkayagu ku tashan karaan muuqaalada IM252. Waayo ilaa iyo haddeer wuxuu isaga soo galaa si isku dhexyaaca, laga yaabo in toddobaadkiina mar uu soo galo, lagana yaabo in labadii toddobaad ama bishiiba mar uu soo galo. Si caqabadaas aan uga gudbo, waxaan filayaa inaan fulin doono qorshayaal aan ugu talagalay sanadka saddexaad oo berito bilaaban doona hadduu eebbana gaarsiiyo. Haddii qorshayaashaasu fulaan, waxaa dhici doonta in muuqaalada IM252 aan joogteeyo, adinkana aad ogaan doontaan xilliga uu soo geli doono muuqaalka xiga. Laakiin waxaan ku xiri doonaa shuruudo fudud oo dhankiina laga rabo inaad soo buuxisaan. Haddii shuruudahaas aad buuxisaan ee weliba aadka u fudud oo aan hubo inaad buuxin kartaan, waxaan filayaa in muuqaalada IM252 aan joogtayn doono oo aan ka dhigi doono kuwa lagu tashan karo ama la ogyahaba xilliga muuqaal walba uu soo gelayo. Inkastoo shuruudahaas aysan adkayn, waxaan soo bandhigi doonaa ama kusoo bandhigi doonaa muuqaalo kaloo xiga oo kooban oo aan ugu magac dari doono ogeysiis 001. Waxaan mar kale iyo mar kale idinkaga mahadcelinayaa la jirkiina aad ila soo jirteen muddadii labada sano ahayd ee IM252 uu dhisnaa ama uu shaqaynayay. Waxaan rajaynayaa alla idankii in caqabadaha haddeer aan soo sheegnayna ka gudubno, waxqabadyo badan oo dadkana faa'iidooyin u noqon karana horay usii qabanno. Haddii aad ka mid tahay asxaabta IM252 oo aad qabto su'aal gaara ood si toos ii weydiin lahayd, ha ku saabsanaata su-aashaas wax aniga shaqsiyan igu saabsan ama wax ku saabsan IM252 iyo howlahaygaba. Waxaad igu soo weydiin kartaa adigoo faallo kooban hoos ku qoraya, magacaagana ka hormarinaya iyo magaalada aad joogto, kadibna ku qoraya su-aashaada faallooyinka qaybta hoose. Waxaan filayaa inaan kasoo jawaabi doono su-aalaha ugu muhiimsan ean u arko in jawaabtooda ay dadkuna muhiim u yihiin in wax badan ka ogaadaan. Waxaan ka shaqsi ahaan adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba u rajeynayaa guul iyo horumar wanaagsan. Guulaysta.